Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Habeenimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa caawa, hadduu Ilaahay qadaro, saddex waxyaabood oo saddexdu ay u baahan yihiin. Qaarna in laga faa'iidaystay u baahan yihiin, qaarna midna wuxuu u baahan yahay in dadka laga wacyigeliyo oo laga waaniyo oo weliba la yiraahdo waxaan wax banaan maahan ayay u baahan yihiin. Marka soo dhawaada. Runtii reaction kuma badni, laakiin dee mararka qaar waxaad arkaysaa wax ku dhiirigelinaya, aadna isleedahay dad badan ayaa dhiirigelin noqonaysaa, iyo waxaad isleedahay wallaahi shaygan in laga mahad celiyo u baahan yahay, iyo weliba mid kale oo aad isleedahay mar walba ka dig dadkana ka reeb oo ka waani. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Ra'yigiina waa arki doonaa idinkana hadduu Ilaahay qadaro. Qof walba oo maanta adduunkan jooga wuxuu runtii shaqaysto ayuu horta leeyahay. Waxaa maanta shaqaysato ayaa aakhira kaaga horeeya. Haddaa wanaag shaqaysatana wanaaggaa kaa horeeya, haddaa xumaan shaqaysatana sidoo kale xumaantaasaa kaa horeeyda. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuuna sugo oo afkeenna iyo qalbigeenna iyo dhammaan xibnaheenna uu sugo, xaqana uu ku sugo. Midda koowaad oo rabo inaan wax yar ka idhaahdo, horta kiliibkan yarkan waxaan rabaa inaad ila aragtaan bal insha Allah.
Baad u oydaan, laakiin inta uu fiican yahay waxaa samaysaan inaa cayrsataan, isugu tagtaan, dhibaataysaan baad jeceshihiin. Laakiin marka dhibaata ku dhacdo oo la dhibaateeyo baad waxaad samaysaan inaad u qiiro jabaanaysaan oo u oydaan. Marka qiiro jabaankaas waxba ma taraayo.
Waa aragteen soo maahan? Maamadan waa la wada yaqaanaa. Runtii aniga markaan arkay waxaan isdhahayay maamadan isma aanan dhihin beenay sheegaysaa, ee waxaan isdhahay yacni maadaama ay ahayd qof mar walba qabiil iyo wax ka hadlo, dad qabiilkaas iyo waxaas ku cunsuriyeeyay ama ay dhibto waxyaaba ay ku hadlayso ayaa dilaan isdhahayay. Laakiin haddaa qof weyn tahay oo Ilaahayba qof weyn kaa dhigay, siyaabaha qaar inaad wax ku raadiso waa laga qurux badan yahay. Mar labaad haddana kan ila arka insha Allah.
Dadka iga naxay, dadka ii ooyey, kulligiin waxaa idin leeyahay love you. Waxaan sameeyey wuxuu ahaa prank. Waxaan raadinayay dadka Soomaaliyeed siday ii jecel yihiin inaan ogaado. Oh my goodness, sida la ii jecel yahay maba malayn kartaan. Channelka subscribe-ka iyo sababka iyo shareka ii saara. Waa hadday dhalinyaro tahay, waa hadday dumar tahay, waa hadday rag tahay, waa hadday waayeel tahay, waa hadday innaba caadi maa. War I love you baa idin leeyahay. Queen Kor Dahab, Makina Road, raaxa la dhahaa magaaladan. Waxaan ka helay qurux, waxaan ka helay qiimo, magaalo qurux badan.
Dad badanoo waxaa arka Dhahaya waa been, waa prank, waa views ku raadis ayaan arkay.
oo maasha Allah.
Laakiin aniga shayga markaan arko waxaa is idhaahdaa horta bal u kaadi, weji kale isku bedeli doonaa. Jaa weji kale wuu isku bedelay. Waatanaa cawada waad arkaysaan. Tan oo kale in laga diga ayaa la rabaa mar walba oo qofka la yiraahdo Ilaahay subxaana watacaala kuma uusan waxaan ma jeclaysan, Ilaahayna ma uusan banayn in been la faafiyo. Been la faafinayo waa tii Nabiga sal alay slam markii la dheelmiyey oo arkay nin inta bir laga gelinayo ee inta lagu geynayo, haddana inta markii inta la dilaacsho intaa lasoo aadaya, inta kan lasii jeexaayo kan ayaa soo reesanaya, saas lagu wado ee uu yiri ninkan waa maxay, ee lagu dhahay ninkani waa dadkii beenta faafin jiray. Weliba waxaa laga yaabaa waagaas in been afka uu ka sheego, inuu asagu qof u tago oo qof u sheego, qof kale usii geeda maahane. Saan hadda ay casriga u tahay ee si kelmid adduunka lagu kala gaarsiin kara ma aysan ahayn. Marka beenta iyo waxyaabaha aan fiicnayn ee aan wanaagsanayn in wax lagu raadsho waa laga fiican yahay, mana banaana. Maama Milyuun qof weyn oo waxa waaye maasha Allah maanta cimri u dhimanoo dhaaxa uusan jirin. Wax haddii qofka bini-aadanka inta loo sheego uu kaa qaatana fiican, hadduusan kaa qaadana dee adiga waajibkaasana waa inaad tira qofka Ilaahay waxaan raalli kamee ka joog inaad tiraahdo waaye. Horta qodob waa qodobkaas. Qodobkanoo idiin wado waa gabar. Gabadhaas horta intaana ka hadlin balaa intuu soo xir insha Allah.
Gabar kastoo iska dhigaysa naag nool, naag noolnimadu ma aha wax fudud.
Hooyo kasta oo naag nool ah, I feel for you. Wuu ku dareemaa because arrinkaa la dhaho naag nool waana lagu khiyaamay. We should not be naag nool. We should not be naag thriving ah. Ilaahay subxaana watacaala naagta wuxuu ka abuuray someone's rib bone, laf, maxay ahayd, lafta feertaa laga abuuraaday, which means we should be taken care of. Allah subxaana watacaala diintiisa macaan waaye, laakiin most of us ma ku dhaqanno. Gabadh waxaa la dhahay waxay ku jirtaa first in a take in the care of her dad and then in the care of her husband, and in case something happens with that husband, in a care of her brother. Like, wiilasha waxaa la dhahay waxaad ka tihiin mas-uul dumarka oo familkiina ku jiro. And I feel that most of us have neglected that, maxay ahayd, mas-uuliyaddaas. Rag badana mas-uuliyaddaas dayacay, and dayacaadda ay ka dayaceen, it exhausts us. Anakayna dhibaysaa. Like, this is the cry that every hooyo ay oyso. This is the cry that every thriving mom, every naag nool is crying behind closed doors because this shit is so exhausting.
Gabadhan waxay la oyneyso runtii waa waxyaabo maskaxdeeda mashquuliyey ama mas-uuliyad ka tan badatay oo i qaadi weysay. Kiliibkan waa kiliibka la rabo in Allah subxaana watacaala looga mahadceliyo, oo qofkii maanta mas-uuliyadda ay gabadhan ka cabatay uu Ilaahay ka dulqaaday la rabo in uu Ilaahay u mahadceliyo. Markaan kuu jilciyo dee, markaa tahay xaas maanta haysata sawj wanaagsan ee reerkeeda iyo ilmaheeda, ilmihiisa iyo gurigiisa maanta mas-uuliyadda Ilaahay ka saaray yaqaana, markaa haysato oo yacni u xarbinayo oo u dadaalayo oo meel kasta u gelayo oo qabow inuu jiro aan ogeyn, oo kuleel inuu jiro aan ogeyn, oo xanuun inuu jiro aan ogeyn, intuu kelyini laqo u soconayo u xarbinaya, markaa haysato waxaa lagaa rabaa inaad Allah subxaana watacaala u mahad celiso. Marka intaasoo mas-uuliyad adig ay ku haysato, confuse nuuce ayaa dareemi kartaa. Ya Ilaahay anaga wuxuu noo abuuray oo uu ragga nooga saramariyey, amaba maaragta markii la dhahaayo 50 iyo 100 marka la dhahaayo, Ilaahay xigmadaas asaga wuu ogaay. Maanta waxaa laga yaabaa videoga inay dad kasoo hadlaan oo ay dhahaan, "Ma waxaasaad aaminsan tahay?" Inay dad dhahaana laga yaabaa. Waa sababu commentiga qaar markaad aragto waxaa is leedahay qofka waxaan markuu qoraayay aqligiisa iyo xiskiisa ma joogin miya? Wax adiga markaas aqligaaga aan qaada karin ama aa is leedahay qof islaam ah oo maanta caqiidadiisa ay islaam tahay waxaan kuusoo qori karaa ma jiro. Markaad tiraahdo mas-uuliyadda Ilaahay ragga saaray waa miduu asagu Ilaahay xigmadeeda yaqaano, tan uu Ilaahay dumarka saarayn macnaha uu Ilaahay intuu ka dhigana waa Ilaah baa garanaya. Ilaah wuxuu ogyahay mar walba inaysan gabadhani xamili karin mas-uuliyaddaasoo dhan uu ogyahay Ilaahay, wuuna ugu talagalay nimanka inay xamilaan ee waxaasoo dhan ay u adkaystaan, ay qaadaan. Balse markii gabadha ninkii ay noocaas ahay ay weyso ee ilmihii mas-uuliyadoodii tii guriga wax walba ay kusoo furtaan, ma xamili karto. Waxay xamili karta maahan, ya waxay xamili karto ma ahan. Ilaahay ciyaar uma uusan dhihin rag nimanku waa qawaamiin, waa kuwo u taagan. Ilaahay ciyaar uma uusan dhihin. Waxay ku tiri naag nool ciyaar maahan, naag nool ciyaar maahanay ku tiri. Si kasta ood maanta u nooshahay ama aad awood u leedahay ama karti dhaaftood u leedahay, haddii aadan haysanin rag ah oo maanta mas-uuliyadda Ilaahay saare kasoo baxay, haddaadan haysan, weligaa karti kasta yeelo, waxaad noqonaysaa qof daala, qof madaxiisa ay wax ka tanbataan, qof mararka qaar raadsho meel uu ku nafis ayaad noqonaysaa. Ma fahantay? Ilaahay dheeldheel iyo ciyaar ciyaar uma uusan taligelin inuu gabadha 50 ka dhigo, ninkana 100 ka dhigo, inuu intaas oo mas-uuliyadda ninku asagoo kala hagaaya oo qof normal aho caadiya uu noqdo. Ilaahay ciyaar uma uusan talagelin. Waa aragtay saddex shay ama laba shay haddii hamar kugu soo wada furmaan, Adiga dhan waxaa noqonay confuse ayaa isku noqonaysaa. Balka waran gurigan iyo mas-uuliyadiisa iyo wax walba haddii dusha adiga kaa fuulaan, soo dhibaato maahan? Gabar walba oo dhibka noocaasa qabsaday oo ninkii ilmaha ay u dhashay oo maanta nacas ku noqday ama uu ku noqday aabbe aan mas-uuliyadiisa garanaynin, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha barido, hana tala saarato. Ilmahaasna kuwii lugaha u dhaqi lahaa berri ee baariyaal u noqon lahaa Allaha uga dhigayaan leeyahay. Tii haysato maanta nin kaaliska araga oo guriga iyo ilmaha iyo mas-uuliyadda iyo wax walba oo laga raba Ilaahay uu saarayna yaqaanana, Rabbi ha u mahadnaqda ayaan leeyahay. Gabar walba oo maanta inay guursato doonaysana waxaan leeyahay, qofka aa guursanayso adigoon wax alla wuxuu yahay ogaanin, yacni ragnimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo alla kacabsigiisa iyo adoo ninnimadiisa ogaanin ha isku gelin. Waayo waxaa jira niman baraha markay joogaan kaaliska araga, Ilaahay qurux iyo jamaal siiyey, gabdhuhu ay jamaalka quruxda ku raacaan, wax ka hooseeya aan la ogeyn, guri kula taga bahal kugu noqonaya, mashaqaysta kugu noqonaya. Sideeda dhanba guurkuna waa god mugdi oo gacanta la gasho, wax kaga soo bixi kara ma ogid. Laakiin dee marka horeba ood banaanka joogtaba, qofkan waxaa la rabaa inaad qiyaasto wax alla waxa uu yahay noloshiisa, inuu wax qabsanayo, inuu qofka maaragta uu yahay mas-uuliyad Ilaahay saara, qof yaqaana inuu yahay. Ma fahanteen, walaalahayga qaaliga? Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu nooga dhigo raggeena rag wanaagsan oo naxariis leh oo waajibaadka Ilaahay saaray yaqaana. Qofku hadduu Allihii uuntay waajibaadkuu saara uu yaqaano, mushkilad kale ma jirto. Dabeecad adayg iyo isfahan la-aan iyo waxaasoo dhan waa wax la xallin karo oo adduunka dushiisa lagu xallin karo. Laakiin hadduu qofku yahay qof mashaqaysto ah, qof aan wax taraynin, qof dhib kuu kordhina bes hadduu yahay, taasaa mushkilad iyo dhibaato ah. Hooyaduna mar walba waxaa wanaagsan inay haysato nin rag ah oo wanaagsan oo naxariis leh oo mas-uuliyadda reerkiisa yaqaana ayaa wanaagsan. Clipkaas halkaasaan uga gudbaan, kusii dheeraanayo, inkastoo ay u baahan yihiin dad badan oo maaragtay kaalay in barnaamijyadan oo kale lagu soo celisho ay jiraan raba. Waxaa idin leeyahay, haddaad rabtaan, insha Allah mararka qaar waan usoo dhexgelinayaa. Like-tiin, share-tiin, commentigiina ha laga arko. Clip kale noo wadaa oo gabadha Rasmi Rays oo dhalinyaro ah maaragtay iyadana laga duubay, u noqonaya dhiirigelin gabdhaha da-yarta ah ama dhalinyarada ah oo guryaha leh, ilmaha haysta, shaqaysta, waxaynay qabsadaan raba. Weliba labada qof oo lamaanaha ah inay iskaalmeeyaan iyona isgarab istaagaan, waxyaaba noocaas ayay ka dhawaashay aada qurux badan. Odageedii oo ag fadhiya weliba ayay waxay leedahay, weligaa ninkaaga birkiisa ha ku tashanin. Marka ayadana waan daawanaynaa insha Allah, kusoo dhawaada.
Gelin lahayd maanta heer fiican ganacsiga ka gaartay iyo weliba media. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ama ku taageero kugu daydo, maxaa dhihi lahayd?
Horta gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho badan ay la soo hadlaa Snapchatka oo ay ku dhahaan intaasoo kuna haysanaa business inta ka bilaabnaa.
Si fiican.
Taasaa ka faa'iidaysanaa. Horta walaalayaal, idinkaaba intaasoo kun haysatiin oo business raadinaysiin. Ani maalintaa businesska bilaabaye, 10 10 xaba oo gabar ii samaysay eedaday ayaan aan ku bilaabay.
Aad iyo aad.
Gurigeygan waxaan ku shaqeyn jiray 6 months, 6 bilood aan guriga ku shaqeynaya, oon khasaaraya oon faa'iidaya. Kadib 6daas bilood kadib aan isku dayay inaan dukaan furan karo oo productigii, cabaayadihii, wixii dhan aan dalban karo. Marka ani waxaan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaa $100 haysatid, abaayo, ninkaaga ha ku tashan. Waa ag fadhiya ani odageyga. Ninkaaga biilkiisa gooni ha ku ahaado, laakiin noloshaada bar inaa shaqaysatid. Labada qof markay iskabayaan, horta ani waxay la tahay inay aad u wanaagsan tahay. Badanaa dhaliil waxaa ka arkaa social media la igu dhaho, wax walba ayadaa sameysaa. Wax walba ma sameeyo aniga, oo ila qaybsadaa odagayga wax walba.
Maasha Allah.
50-50 ma ka aragteen gabdhaha idin dhahay cadaanka 50-50? Anaga Faarax Soomaaliya, Xaliima Soomaaliya, anagoo ah 50-50 baanahay.
Maasha Allah.
Maanta Mawlid wuxuu soo helo fartu iga saaraa, gurigaas wixii ka banaanaan ku buuxiyaa.
Aad iyo aad.
Ani maanta waxaa soo shaqeeya asaga fartaan ka saaraa, wixii gurigaas looga baahnaa ayuu ku maamulaa.
Aad iyo aad.
Wixiisana waa waxayga, waxaygana waa wixiisa.
Si fiican.
Marka taasna waxaa kalifta dee waa shaqada aan shaqaysanayo. Waxa igu dhaliilaysiin waa inaan ani shaqaystay. Haddaan shaqaysan lahayn ma igu dhihi lahaydeen waxba bixisaa oo de odayayga lacag ka sugi lahaa. Hadda anoo asaga sugaya jeebkiisa, aan aniga tayda waxaan doona ka samaystaa, dahabaa ka gataa, familkaygaan wax ku taraa, dee qaaraan aan ka baxsadaa.
Caawa haddaa magaalada u baahdo, waxaan doonaan ka samaystaa. Gurigayga biilkiisii odagana gooniya ii tahay. So adig gabadhan i fiirinayso, waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu dhowr boqol oo dollar ku siiyo. Nolosha Nairobi way adag tahay. Gurigaagii, noloshii odaygaaga lacagta ku dhiibay markaa isku dabaridid, dee gurigaaga kuma dhaafayso. Familkii aa ku sugaayo, hooyada, aabaha, qaraabadaadii, walaaladaa laga yaabaa baahan inay jiraano. Hadday maanta shilinkaaga baahdaan, ma awoodid. Ninkan meeqa maalina wax weydine? Bil kasta hooyadii lacag siimaa dhehe, bil walba aabahey lacag siimaa dhehe, walaalkii lacag siimaa dhehe. Waa may shilmaadka yaruu ku siiya. Haddaa rabtid kala aruuri, business ku furo. Wiilkan wuxuu kugu darsado gurigaas uu leeyahay ku bixi. Markaan adiga lacag haystaa, mogtaha jeebkaaga waa qoyan yahay.
Si fiican.
Odayaagan biil buu dhiibayaa.
Aad iyo
Dee biilkan adiga naftarkaaga gees ka bixi, wuxuu maanta odagaaga heenin dhiib. Ani horta alxamdulilah waxaa maleeyaa inaan dumarka wax dheeraa because wuxuu Ilaah i siiyey sooj aad iyo aad u wanaagsan.
Maasha Isfahansantihiin.
Badanaa gabdhaha businesska aan ku wada jirno waa gabdho familkooda dibadda jiro, waa gabdho nimankooda dibadda jiro. Badanaa hadday khasaaraan waa la kabaa. Ani markaa keligii ahaa, haddaa khasaaro ciddii kabto ma heli jirin. Laakiin alxamdulilah maanta wuxuu i siiyey nin guri dhan iyo boos dhan hadduu leeyahay. Ani haddaa maanta isdhaho dukaankaygii sanadkan wuu khasaaray, inuu intuu baxo ii soo gadayo, igu dhahay dukaanka ku qaado. Maalinta mawlidii barnay dukaan yara haystay. Koley Deeq waad aragtay dukaankaygii hore.
Si fiican, si fiican.
Dukaan yaraa haystay markii ani Jigjiga liiga soo raray oo inta la i keenayay.
Si fiican.
Maantana waxaan haystaa dukaan, afar dukaan oo laisku furo oo afar irdood ah.
irdood Aad iyo aad.
Keligay ma gaarin horumarkaas.
Si fiican.
Cid kaloo garab igu siisana ma lahan aan ninkayga ka ahayn.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaah uga mahad celinaya. Nimcada haysato waa lagu mahad celiyaa.
Maasha Allah, wax ka qurux badan ma lahan inay labada qof isgarab istaagaan, inay is saacideeyaan, inay mar walba qofba qofkii ay ka leecdo qof kale uu saacideeyo. Wax ka fiican ma laha. Weliba fidiguu dheeraa waxay tiri mar walba waxay dhahaanay tiri ay ugu caayaan, waa nin jeceshahay, sidan ayaa tahay. Haddii ninka raggaa, waxay tiri, uu kaaga soo baxo booskiisa, limintiisa lama qariyo. Waana sax. Hadduu qofka Ilaahay wax kuugu daray, Ilaahay nolosha kuugu daray, uu libintii lagu lahaa ka soo baxo, ma aha inaad xaqirto, ma aha inaad tiraahdo weligay Allahay kheyr kama arkin, wanaag kama arkin, ilmihiisoo siis inaad tiraa lama rabo. Waa inaad tiraahdaa waa nin rag ah, waa nin rag oo kasoo baxay wax alla wixii laga rabay Ilaahay uu saaray. Waa inaad libintiisa qofka u qirtaa, waa inaad qofka niyadda od u dhistaa, hood u sheegtaa in waajibkii lagu lahaa oo gutay, oo aada uga mahad celisaa. Yaa qofaan dadka u mahad celinaa layiri, Ilaahay uma mahad celiyo. Qofka wax kaala dhexeeyaan ee maanta adigoo ay kaa taalo ama aad rabto inaad horumar sameyso ku garab istaaga, isagoo tiisii iyo guriis kasoo baxaya, maasha Allah, waa qof mudan in loo mahad celiyo loona sheego libinta uu leeyahay. Walaalahayga qaaliga, waxaad leeyahay habeenimo wanaagsan. Gabar walba oo maanta dhib haysto, waxaan dhibka Allah ka baxsha ayaan leeyahay. Mid walba oo maanta owlaad la-aan ah, ama hooyo iyo aabbo walba owlaad la-aan ah, owlaada iyo beena Allah ku arsaaqa ayaan leeyahay. Kuwa ilmaha haysta, anigu baan ka mid ahaa, Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ilmahan Ilaahay nooga dhigo quratul acyun. Kuwa Ilaahay ilmahoodii cadow gacantiisa ay uga jiraan, waxaan Rabbi leeyahay Ilaah uga soo qaado, uga soo fuji. Waa imtixaan ku dhacay iyaga, annagana maanta kama fiicnini. Waa kolley mu'minnimo ayna dheer yihiinba Ilaahay u imtixaanayaan dhihi karaa. Qalbiga degsada, Ilaahay barya, xowqalada badsada, saliga Nabiga badsada, Ilaahay si kaliya laaba u barya, salaatuleylka Ilaahay ku ooy, Ilaahay bari. Wax walba Ilaah baa soo saqira. Ilaah subxaana watacaala ayaa wax walba oo irid xiran afura. Marka waxaan leeyahay hooyo walba ama aabbo walba oo maanta ilmahoodii gacan cadow uga jiraan, Allah uga soo baxsho. Wallaahi way xanuun badan tahay, way xanuun badan tahay ilmahaagii oo maanta gaal gacanta ugu jira, sidee caloosh ku noqon lahayd? Bal qiyaas ilmahaagii oo maanta lagaa dareersaday, saqiiro yaryar ah, waxay ogyihiin aan la arag, wax u kala saaran iyo wax u kala duwan aan la arkin. Waa arrin aad u xanuun badan. Ilaahay gabdhaha qurbaha jooga oo ilmahooda laga qaatay oo maanta guryaha keligood ku nool, Ilaahay subxaana watacaala ha ka baxsho rafaadka ay ku jiraan, ilmahooda Ilaahay ha u soo celiyo. Kuwa ilmaha haysta oo ay ka baqaaya mar walba gaaladana, Ilaahay ha ka xifdiyo. Ayagana Allah subxaana watacaala ha tala saartaan, hana ku fikiraan intay goori goortaas siday uga dhammaan lahaayeen dhulkaas murugta iyo kadeedka ah ee gaaladu ay maaragtay Dhulka Ilaahay baa leh ee gaaladu degan tahay sidii looga dhammaan lahaa, dhul Islaam loo aadi lahaa, ha lagu tashado. Walaalahey qaaliga, waxaa idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Barnaamijyadan kale haddii aad dooneysaan inaan sanoosta dhex gelsho, insha Allah, qisooyinka iyo waxyaabaha noo soo gudbiyo wanaagsan, sida Ilaahay uu caafimaad ii siiyo ayna iigu saamaxda fursaddu, waan kusoo dhex dari doonaa biidni Illah. Waxaad leeyahay habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.